Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ee khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa qodobo xiise leh oo naga soo gaadhay, aan idhaahdee, dalkaasi Itoobiya iyo weliba maamulka Somaliland. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a diblomaasiyiinta reer galbeedka iyo weliba safaaradaha reer galbeedka ee ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa wadamadooda waxay u direen digniina in dalka Itoobiya ay isu diyaarisay dagaal ka dhana dowladda Eritrea, kaasi oo aan la garanaynin xilligu uu dhammaanayo. Dowladda Itoobiya ayaa hubkii ugu faraha badnaa iyo weliba diyaaradihii ugu faraha badnaa oo la tilmaamayay inay yihiin diyaarado casri ah waxa ay kala soo degtay garoomada ku yaala magaalada Addis Ababa iyo weliba kuwa ku yaala duleedka caasimada dalkaasi Itoobiya. Maxaad kala socotaa heshiiska dhowaan dhex mari doona maamulka Somaliland iyo weliba dalka Itoobiya, kaasi oo uu qorayo warbaahinta lagu magacaabo Reliable News oo ku tilmaamaysa in dalka Itoobiya ay qaadan doonaan dekada Saylac, sidoo kalena maamulka Somaliland loogu bedeli doono aqoonsi dhaba? Waa siduu qorayo warbaahinta caalamiga ee Reliable News. Waxaad kaloo daawadayaal aad ku maqli doontaan barnaamijka dalka Eritrea oo isu diyaarinaya laftigiisa sidii ay uga hortegi lahaayeen duulaanka ay wada dalka Itoobiya ayaan daawadayaal sidoo kale ku faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo. Dowlad deegaanka Soomaalida waa maamulkee ayaa isu diyaarinaya gebi ahaanba dadka shacabka ee ku dhaqan dhowr iyo tobanka gobol iyo weliba dhowr iyo sagaashanka degmo inay dhac xoogan u geystaan, taasi oo ah dhac farsamaysan. Haddaba dhacaasi waxa uu noqon karo iyo weliba xaaladihii ugu dambeeya dowlad deegaanka ayaynu ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa igala qeybgeli doona saaxiibkay Doctor Shide oo asagu indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Doctor Shide, soo dhowbal.
Waan dhawaay, saaxiibi.
Qodobo xiise le ayaynu caawa ku dul istaagi doonaa amaba maanta ku dul istaagi doonaa. Waxaana kamida dee sidaad aan dee hordhacaba kuu sheegay in Itoobiya ay reer galbeedku, waa diblomaasiyiinta iyo nimanka safaaradaha jooga, ay walaac xoogan ka muujinayaan in Itoobiya dagaalkama dambaysa ay isu diyaariso oo ay doonayso inay ku qaado dalka Eritrea. Maxay ahayd warqadan ay wadamadooda ay u kala direen diblomaasiyiintan oo ku sugan magaalada Addis Ababa?
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Farogodow. Ee diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Addis Ababa ee maaragtay ama Afrikaan kale ama reer Yurub ama cadaan kale, nooc walba ay ahaato, ayaa dhammaantood si wada jir ah waxay u qoreen ama ay ka maqraati kaceen dowladda Itoobiya in ay diyaarinayso duulaan aada u ballaadhan oo ka dhanaha dalka Eritrea, dhowaanna la qaadi doono weerar cir iyo dhul ahaa oo dalkaasi Eritrea lagu qabsanayo. Ayay diblomaasiyiintu ayay kasoo saareen digniin aada u adag, ayagoo dalalkooda la wadaagay inay Itoobiya ay weerar qaadayso aan la garanayn waqtiga uu dhammaanayo. Dowladda Itoobiya, sida aan wada ogsoonnahayba, waayadii ugu dambeysay diyaargarow aada u ballaadhan ayay ku jirtay oo maaragtay dhanka qalabka militariga ciidankeeda ay xoojinayso, iyadoo dhan kasta abaabul aada u ballaadhan ka waday. Ciidamada Itoobiyana la arkayay inay u kala jahaysanayaan xuduudaha dalka Eritrea uu la wadaago dalka Itoobiya, ayadoo in badan halkaasi isha ay si weyn warbaahintu ugu hayeen. Ayaa haddana moodaa inuu barnaamijkii soo gabagaboobay oo ay tahay fariintan ay ajanabigu dirayaan mid ay Itoobiya qudhigeedu ay u sheegtay inuu dalka Itoobiya dagaal galayo, dagaalkaana uu dowlad quwadla la galayo, aanana la garanayna meesha uu ku biyo shubanayo natiijada ka iman doonta. Diblomaasiyiintu dalkay qayb ka yihiin. Sidiisoo diblomaasi markuu dalka joogo, xaaladda uu dalku galayo waa in loo sheego. Xataa ninkaas hadduu ammaankiisa uu khatar galayo, waa in loo sheego dalkan inuu dagaal galaya. Hadad ka bixiya hadad kaleba, waa in xogta lala wadaago. Diblomaasiyiintu dadka dalkay wax ka yihiin oo qayb ay ka yihiin, waa in sirta dalka loo sheego, xaaladiisa kolba meesha u jahaysanayo. Marka xogtan ay diblomaasiyiintu ku dhawaaqeen ay dalalkooda u direen waa arrin Etoobiya ka timid oo loo sheegay un de xaaladda Itoobiya meesha ay u socotay, ciddii ku qancay, ciddaan ku qanacsanaynba iyo ciddii taageeraysa Etoobiya. Markay dagaal dal markuu dagaalka galayo, diblomaasiyiinta jooga, sababta xidhiir baa ka dhexeeya, waa in loo sheego inuu dalkani dagaal galayo, wixii looga baahan yahay dalkooda ay ka kaabi karaan in lala wadaago. Haddayna waxba ka tari karinna, ay arrintooda ka gaabsadaan oo loo sheego wixii meeshaas ka dhaca inaadan waxna dalkan sharra ka sheegi karin, khayrna ka sheegi karin, ood ka aamusayso. Haddaad taageeraysana, waa inaad sheegto barnaamijka waxaad ku garab taagan tahay fikraddaasi, maadaama Itoobiya ama waddankan dagaalka galaya uu meeshaas uu wax ka dhex arkay. Marka diblomaasiyiintu waxay leeyihiin dalkii Itoobiya la dhahayay ku sugnayn ama noocaas ahaan jiray dagaal buu isu qabanqaabiyey, dagaal buuna ku dhawaaqay. Dagaalkan saacadda uu bilaabanaya lama sheegin, laakiin waxaa lasla wada qiray oo diblomaasiyiintu dhammaantood loo gudbiyey inay Itoobiya dagaal isu diyaarisay, diyaar garowga ugu dambeeyana joogo, Tallaabo cadna la qaadi doono oo dalka la qabsanayo inuu Eritrea yahay un dal kaleeta ahayn.
Waan garanay. Diyaaradahan marka faraha badan ee ay soo iibsanayso, maalin dhaweyto waa ninkii ahaa generaalka ugu sarreeyay Birhanu Jula, waa kii Dubai joogay kaba soo daldalahayay dababaadka culculus iyo kuwa ma garanaysa sida daran wax u gumaada. Marka waxaan uun hub ay soo daldalaysa iyo waxaan muxuu ahaa diyaaradahan?
Hay dee, waxaas waxaa keenaya hortiisa waxaa Soomaalida waxay ku maamaadaa Fulay ula badan ama kaabaan waa loo gogol badiyaa.
Fulay ula badan.
Etoobiya hubkan iyo daabulaadar dhan cabsi ay ka qabtay Eritrea oo waxay ay haysatay ay ku kalsoonaan ladahay waa Etoobiya waxay ka baqaysaa hadda waxa ay haystaa, iyadoo la ogyahay Etoobiya inay dowlad guun ahaato muddo dheer jirtay oo taariikhdeedu ay aada u dheer tahay, inay haddana waxa ay haysata ay ka yaaban tahay Eritrea inay ka daran tahay oo dalkani la burburiyo oo maarata awood licisa la waayo. Sida ay tahay waxay haysato way isku aamini leedahay. Marka wax kalay raadinaysaa, noocu dooniba aada hub ama ka hawada wax ku burburiya ha noqdo ama qalabka wax qabto ee gantaalada ee dalka kusoo wajahan ha qabto ha noqoto, ama hubka kale ee lugta ciidanka lugta ay isticmaalaan ha noqoto, ee waxyaalaha casriga ugu dambeeya ha ahaato, Etoobiya wax un bay soo daabulaysaa. Waxaana ayaa loo daabulanayaa Maraykana loolaguma dagaal, Ruushna lagulama daga, Jeena lagulama dagaalamaya. Dalka lagula dagaalamaya waa Kuuriyada Africa ee nimanka Eritriyaanka ayaa lagula dagaalamaya. Oo Abiy Axmed kulley wuxuu og yahay nimankaasi waxa ay haystaan inuu wax sahlan ahayn, diyaar garow inuu aada u balaarayo.
Wuu ka cabaaday
Marka maadaama dagaalkan uu yahay mid lama huraan in la galayo, dagaalkan in la galayo waa lagama maarmaan, laa shaka, waa mid aan laga baaqsan karin. Haddaan laga baaqsan karin, waa inaad dagaalkaasi inaad guulaysato aad isku daydo. Marka Etoobiya waxay isku dayeysaa dagaalkaasi inay ku guulaysato oy ku jabiso ciidamada dalka Eritrea oo Eritrea qabsato ayay doonaysaa. Sababtoo korneelkan wuxuu yidhi: "Anigu weligay lagama guulaysan." Hore uu sheegay, "Anigu weligay lagama guulaysanin," buu yidhi. Annagu meel ku guulaystana garan mayno oo meel uu hadda Abiy kusoo guulaystay maana aragoo waxyaabo badan oo goobjoog ahayn baa jiray. Intaba Abiy Axmed waa lagaga reeyey. Laakiin hadda wuxuu isku dayayaa, maadaama shacabka Etoobiya uu barnaamij cajal u daaray, cajal inay Etoobiya bad heshaa. Dagaalkan Eritrea haddii lagu jabo, Etoobiya bad dambe aadaysa male, meel kalood aadi karta male, sababta waa jabtay. Waa inuu isbedel dhaco, waa inuu Abiy meesha ka tago, waa inuu dowlad cusub la dhiso. Dowladdaas waa inay muddo xildada ku istaagsato. Dal soo burburo, ciidankii soo jabay, waqti bay qaadanaysaa. Waxaana suurtagal ah dagaalkaasi markii la galo inay qolyo kale kacaan haddana oo dad badan ay ka faa'iidaystaan isdhexyaaca dalka iyo dagaalka socda.
Horta Shidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kuu mahad celinaynaa. Sidoo kalena waxaan u mahad celinaynaa gebi ahaanba daawadayaasheena bartan YouTube-kan ku leenahay nagala socda. Wararka horta aan inta badan soo tabino waa warar xaqiiqada ku saabsan oo in badan aan ma garanaysaa aan soo dhiraandhirinaynay. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan rabaa bal inaan dib ugu noqono. Horta Geeska Afrika waxaa ka socda loolan siyaasadeed baa ka socda, loolan military baa ka socda, loolan waxaa ka socda juquraafi ahaan iyo geopolitic ahaan iyo siyaasad ahaan, dhan walba iyo dhaqaale ahaanba lagu tartamayo. Waataan ka sheekeynaynay, hadduu Ebay kuu samoogol yahay, dalka Maraykanka oo ma garanaysaa Geeska Afrika dana fara badan kale, gaar ahaan weliba maamulka Somaliland dana kale. Waataanu barnaamijka ka sheegaynay. Etoobiya waxay go-aansatay haddii ay ku khasaarto iyo hadday ku guulaysataba xayndaabkii la oran jiray Etoobiya inay ka baxdo. Waa xaqiiq wey.
Waan garta.
Abiye iyo kooxdiisu waxay qaateen xayndaabkii la oran jiray Etoobiya, khariiradii la oran jiray Etoobiya, inay gudbaan bay rabaan horta.
Waan garta.
Inay hee Inay gudbaan bay rabaan.
Gudbaan bay rabaan.
Waxaana la yidhi wax walba waan filanaynaa, laakiin haddaan annaga Oromo nahay, haddaan Oromo nahay, waxaan doonaynaa qarniga 21aad bal horta 2050-ka meeshii loo gaaro ama 60-ka in uu layna warsado Etoobiya, Qowmiyaddii kale ee meesha qabanaysa in markaa wax nala weydiiyo.
Waa cimri dheer.
Laakiin inta ka horeysa, annagu Oromo haddaan nahay, waxaan rabnaa inaan cycle jabino, inaan score jabino, inaan ma garanaysa haddii bay kuusama ogolya Etoobiyadan xayndaabka Inaan wax qorshahaasaan doonaynaa.
Abaal dahab Etoobiya ka galaan.
Oromo sheekheedii iyo shariifkeedii iyo maxaan ku dhaha abaagadhaheedii iyo wadaadkeedii iyo kii kaniisada ku jiray iyo kufrigeedii, barnaamijkooda iyo kii balagtala, wixii odol waa isku raaceen. Maantana Etoobiya iyadaa hoggaan ku haysa.
Waan garta.
Eritreyana si dhow bay oola socotaa, Eritreyana Si dhow bay oola socotaa.
Si dhow bay ula socotaa.
Waxaa la daraaseeyey oo barnaamijkan badda hadda ka hor waan ka hadalay, Abiy iskagama dhawaaqayo. Niman khubaro oo waxaa jooga madaxtooyada, arad kiilo fadhiyaa jira oo inta Etoobiyaan inta daraaseynaya oo wax hore iyo wax dambe iyo wax walba daraaseynaya jira oo aqoon-yahana ah, wax walba kaga iman karaa, maxaan ku dhaha, badda cad tegitaankeeda.
Oo Ethiopian ah. Oo Cilmi baadhisaal ah, cilmi baarayaal waaweyn ah.
Wax walbay fiirinayaan. Haddaba Etoobiya dagaalka ay Eritrea la gelayso waa runtaa, waxay isku daysaa 90% inay ku guuleystaan. Waayo wadankii yaraa ee ka midka ahaa, maxaan ku dhahaa, la odhan jiray Yurubka ka mid ahaa, beriga dhawood waa tii heshiiska la gashay. Wadankaasi 30 diyaaradood oo nooca qumaatiga u kacay iyo Iyo wax walba isu dhex yaalaan, wixii baa lasoo siiyey.
Soo siiyey.
Kuwo kale haddana maanta soo iibsatay.
Waan gartay.
Waa kii Burhano Juula hadda uu soo daldalahayay, maxaan ku dhahay, Dubai uu kasoo daldalahayay.
Waan gartay.
Marka horta Etoobiya dagaal Geeska Afrika waxaa ka dhici doona aaba hooyada maaragtay ah Ayay ka dhici doontaa.
ay ka dhici doonto. An qaaradda Afrika o dhan weerar baan malaynba.
Bal Eritrea horta dib baan kugu soo noqon doonaa iyo Etoobiya xaaladeeda iyo dowlad deegaanka kugu soo noqon doonaa. Laakiin qodob kaloo muhiima yaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo. Warbaahinta la yidhaahdo Reliable News oo warbaahin caana weeyo oo ma garanaysaa inta badan xogaha iyo sirahay soo faqdaa. Sida African Intelligence midan ay dhahaan oo kale ay xooga heshaa. Dowladahayna inta badan xooga ka heshaa.
Waan gartay.
War weyn baa soo baxay. Warka weyn waxaa weeye, Etoobiya iyo Somaliland hoos bay u wada hadleen. Hoos Iyo u wada hadleen.
Yo wada hadleen. Waan gartay.
Etoobiya waxay tidhi, niman yahow, koonfurtan wax allaala wax nagaga xidhanba ma jirtee, waanadan aqoonsanaynaa haddaad tihiin Somaliland, waadan aqoonsanaynaa.
Somaliland.
Laba xaalo baana idinku bedelaynaa. Laba xaalaan yani idinku bedel. Horta dekeda waadna siinaysaan.
Ko waa Zaylac.
Zaylac. Waadna siinaysaan.
Waan gartay.
Waxaa kalood na siinaysaan saldhig military.
Oo Saylac ku yeelano.
Oo Saylacan ku yeelano, dee badda ku yeela. Haddaad mar Saylac lagu siiyo oo dekadii Badiiba de waad leedahay.
Badda waa in la ilaaliye.
Badiiba de waad haysataa, soo maha? Saylacna siiya. Saldhig military oo badda ah oo badda casana na siiya. Ileen badda cas waa un Zaylac unbaa badda cas ku jirtay, mogta, khariid ahaan markii la fiiriyo. Labadaa markaad na siisaan, annaguna laba xaalaan idinku bedelaynaa. Waxaan idinku bedelaynaa aqoonsi Somaliland inaan idin siino, koronto free ana inaan siino.
Hayaay, haye.
Ma garatay?
Waan gartay.
Mabraad. Mabraad bay Amxaaradu dhahaan, mogta. Mabraad free ah ya Inaan idin siino.
Inaan siino.
Mabraad free ah yaa Somaliland idin siinaynaa. Annagu idinkuna na siiya dekada Saylac iyo saldhig.
Waan gartay.
Laakiin Somaliland waxaa meesha ugu yaala 30 sano Oo heshiisa 30 na siiya.
Oo heshiisa. Oo waan qabsanaasha, heshiis baa loo bedelay ay.
Maya, dadkaa lagu dee shacabka kacaya, mogta.
Ha, shacabka lagu jahinaya.
Shacabka lagu jahaynaya. Maadaama shacabka Somaliland iyo dayna ogolan Itoobiyaanka iyo waxaana diidan yihiin, waxaa meesha ku qoran 30 sano Oo heshiisa ood saldhigna na siisaan, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ee dekadaas Saylacna na siisaan aan dhisane.
oo heshiisa.
30 sano markii la gaadho, odayaashan iyo dadka hadda jooga dhammaan way wada dhammaadeen. Waxaana Jiil cusub baa imaanaya.
Jiil cusub baa imanaya.
Itoobiyaanka de waa la isguursano, waa la isdhexgeli, meeshii way qabsanba. Etoobiya oo hadda aan meel haysanin baa la kari lahay iyadoo 30 sano meel haysanin.
War wax ka kicinaya ma lehe.
Maxaa ka kicina? Maye, waxaa weeye tari Berberi ku sifaadi. Haddayna gaadhinba Boosaasi iyo
Inta halkaa naga ekaada hadday hatay wax weyn noqon.
Qolada marka Somaliland xogta wuu fashilay oo barnaamijka wuu fashilay, laakiin kumuusa dirin maamulka Somaliland. Way ogolaadeen iyo way diideen, midna kumuusa darin.
Waan gartay.
Laakiin qorshahaas Etoobiya ay soo bandhigtay maamulka Somaliland waa loo bandhigay, yar iyo weynna way og yihiin, madaxdoo sare ee magaranaysaa maamulka ugu sarreeya way og yihiin. Anigu waxaan dhahaya ma aha.
Waan gartay.
Ninkii raba wuu ka akhrisan karaa hadda. Qofkii raba Warbaahintaas waa warbaahin waxa weeye culus weeye.
Wuu ka akhrisana.
Xogaha hesha.
Waan gartay.
Haddaba wuu raadin karaa qofkii doonaya. Qaar baa caytami, mogta. Qaar baa caytami oo kudhi waa waxaas ku dhihi. Adeer, bahasha waxa weeyaan waa la raadiyaa, warka waa la raadiyaa. Warka waxa weeyaan goobtiisaa loogu tagaa. Adoon waxba ogeyn oo dhagala haddaad uu iska caytanto comment ood meesha kusoo caytanto, waa iska balaayo wey, waa iska ma fiicna, mogtahay. Marka warkaan idiin soo gudbinayna wax xaqiiqo xaqiiqada ku dhisan wey. Somaliland lama sheegin inay aqbashay in kale, laakiin Etoobiya labadaas shayba usoo bandhigtay. 30 sano oo heshiis ah, maxaan ku dhahay, saldhig military na siiya. Oo weliba saldhigga military waxaa la rabaa in lagaga duulo, maxaan ku dhahay, wadamada la rabaa in lagaga duulo oo weliba Eritrea ah, habka lagu sasabayo Somaliland. Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Ayadana free koronto free ah Oon weligeed waxba laga xisaabanin iyo aqoonsi baa la siinayaa.
yaa la siinayaa.
Laakiin iyo su-aal baa meesha taala. Su-aasha meesha taala waxaa weeye, aqoonsiga Somaliland la siinayo ee laleeyahay aqoonsi baan siinaynaa, dee reer Khaatum way ka go-een.
Reer Khaatumo.
Khaatum way ka go'day sideedaba oo dee gaar bay u taagan tahay.
Yaa la aqoonsanaya marka?
Soo waxaad gartee ma ah? Marka Etoobiya waxay leedahay Dhulkii Britishka uu gumaysan jiray yaan aqoonsanayna inay Somaliland leedahay, kadibna reer Khaatuma dagaal wadajiraan ku qaadaynaa haddaad noo ogolaataan dekeda Zaylac.
Yaan aqoonsanaynaa
Miyaa faahfaahin gamuuran lagama hayo, laakiin waxaa la tilmaamayaa Waxbaa isku jira, laakiin barnaamijku siduu hadda wargeys ku faahfaahinayo waa xaqiiq.
Waxbaa isku hoos jireen.
Maamulka Somaliland iyo Etoobiya in ay ka wada shireen, Itoobiyana hawsha usoo bandhigtay, Somaliland weliba madaxdeedana qaar baa la qaatayba. Qaar baa hawsha La qaatay.
La qaatay. Oo Soomaali ka carar daraadii.
Oo Soomaali ka carar daraadood. Marba haddii aqoonsi yarna la siinayo intanada, maxaan ku dhahay, mabraad firi ana nala siinayo, dee 30-kaa sano aan ku dugna. Laakiin Etoobiya 30 sano kama ahe, waa abadul abad.
Waa weligaa qaat.
Waa abadul abad. Iyaga laftooda way fahansan yihiin. Madaxda Somaliland way fahansan yihiin. Kuwan laftigooda horboodi waa fahansan yihiin.
Waan gartay.
Waxaa kaloon kugu darayaa, shir baa ka dhacay magaalada Nairobi. Ila xogaha annagu waan faqnaa, mogta. Wax allaale wixii xog ah waan soo faqaynaa. Shirkaasi niman baa lacag la soo siiyey. Waa niman odayaal oo abaagadhayaal ah.
Oo Oromo ah.
Oromo ah. Abaagadhayaashu waxaa la dhahaa, dadkaan aqoonin baan fasiraynaa, waa ugaasyada ama salaadiinta.
Ugaasyada Oromada.
Ama malaaqyada. Kolba ruuxu isu u yaqaano. Oromada ayuu ninkii Abiyaha lacag aad u fara badan usoo dhiibay.
Waan gartay.
Dhowr sano ka horre meesha marba yimaadeenoo shirar ku qabteenba magaalada Nairobi. Nairobi waxay u yimaadeen niman ganacsata iyo siyaasiyiin
Saaqa.
Beesha dhexe kasoo jeeda Somaliland ayay halka kula kulmeen.
Waan gartay.
Barnaamijka ay kula kulmeen, qoladan waxay kala hadleen dhulka British Somaliland la oran jiray sidii loo soo celin lahaa, maadaama qoladii reer Khaatum ay ka hoos baxeen, awood ciidanna aan lagu soo celin karin haatan, in ma garanaysaa bal qaabkii loo soo celin lahaa iyo wadatashi qaran in laga sameeyo meeshaas.
Waan gartay.
Waa Somaliland baa dhahaysa. Qoladanna waxay leeyihiin sideedaba Somaliland idinkunbaaba naga ordahaye, adiga iyo anigu haddaan bahalkii ahay, Oromo haddaan ahay, Isku mid baan nahayba.
Isku mid baan nahay.
Dir Somaalaan nahay.
Waan gartay. Wala Oromo aqoon.
Dir baan ka sii nahay. Qaar baa af Soomaaliga jajabsanayo, waxay kuleeyihiin, qaar baa waxay kuleeyihiin, waryaha aniga hooyaday May, hooyaday waraa Soomaali ku yihi, maxaa Soomaali ah?
Soomaali wayd.
Waraa aniga hooyaday waa Habar Jeclo, Habar Awal. Hadda waa wuxuu soo dhadhoobtay hadda.
Waa wuxuu soo qortay.
Wuxuu soo qortay. Aniga awowgay wuxuu ku dhashay, waryaa, bahashi Barbaru ku dhashay.
Berber u dhashay.
Aniga Habar Jeclo wey hooyaday, waxaasuu daldalaya qaarkood. Midaan saaxiibanahoo ayaga ah yaa iga sheekay, wuxuu ku leeyahay bahashi garan mayno kuleeyahay. Mid idoora waan saaxiibanahay.
Baashi baan soo dhex gashay.
Bahashi baan soo dhex gashay kuleeyahay. Marka niyahow qorshahan wuu socdaa. Nimankaasi waxay wataan lacago fara badan bay wataan. Shaxaad bay doonayaan in dee maamulka Somaliland, maadaama mar dekada Saylac lagu dhawaaqay, in laftigoodu ay ka odaytiinimeeyaan.
Yay rabaan.
Iyo ay rabaan.
Hadda Soomaali odayga laga soo galaa.
Ha, Abiyayna ka socdaan. Nimankii Oromo ahaa waxay wadaan kala shaxaad weyn iyo baal iyo dhagar fara badan iyo waayo waxaa la yidhi Soomaalida haddaan dagaal ku dabacna ku qabsano
Way adkaanaysaa.
F-16 na soo qaado o ya.
Soomaali lagama reynayo.
Soomaali xaaraan bay ka tahay inaad ka rayso. Waayo Soomaali waa dagaalyahano wey. Kun iyo dhowr boqol oo sano bay dagaalami jireen.
Waan gartay.
Dadkan meesha hadda Zaylac ay sheegayaanna waa dadkii Axmed Gurey intuu ka soo jeeday sideedaba intay halkaa ka soo qaadeen maray sidan oo kale isku dayan inay qabsadaan. Yaa halkaa intii laga soo caydhiyey yaa waxaa la geeyey Cadwe iyo Maqale qarkeeda la geeyey.
Waan gartay.
Axmed Gurey. Markaasaa inta caydhiinkii la baray ayagoo jabay abasiiniyadii ayaa waxaa usoo gurmaday Burtuqaalka.
Waan gartay. Waan gartay.
Taariikhdaas waad haysaa. Ninkii Axmed Gurey ahaa.
Ninka caydhinka baray.
Waa ninka caydhinka baray. Marka taariikhda marka dib loo fiiriyo waxaa laleeyahay Soomaalida kama guulaysan adeero. Maca midda deegaanka ku biiri hadduu dagaal dhaco.
Way ku biiri Soomaaliya, yaa kala garan.
Ha, lama kala garanayo. Maca midda deegaanka ku biiri. Waxa maanta Etoobiya hogaaminaysana 80% waa Oromo. Soo waxaad gartay ma? Oromona wax fool nugul.
Baasha ma foorisi, ma foorisiye.
Way fool nugul yihiin. Niman adag oo birta calashaday Oo markay bahashu si fiican isugu dhacdo ma aha baa layidhi.
Ma aha. Baashu dhagahaas geliso.
Ha. Anaa aqaano mid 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 baa Kunkiiba mid baa kasoo baxa geesi ah.
Yaa laga helaa?
Laakiin waxaa la yidhahdaa midkii ka soo baxa waa masiibuu noqdaa.
Waa kan oo kale.
10,000kii ee Oromo ee dagaalamaysa hal wiil baa ka soo baxa. Kaasu geesinimadiisu waxaad dhaaf.
Wax dhaaf.
Tii la yaqaanay ma aha. Waa tu doqonnimo.
Tii caadigeed maaha.
Ma aha.
Waa tu bilaa aqli ah.
Waa tu waxaa weeyaan waryaa meel kasta il ma liqsanayo. Il wallahi su liqsanayn.
Waan gartay.
Qolada Tigreega way ka yaabi jireen xabad xabadka kasoo dhex baxa. Way cagta madaxa ka saari jireen. Kan wuuna qabsan bay dhihi jireen.
Waan gartay.
Dagaaladan baa loo dhiibi jiray. Markaasaa ama waagi dambe ku dhiman ama
Waa intan hadda hogaamada haysa oo dhan waa inta iska soo dhex baxdeen.
Waa inta kasoo dhex baxday.
Marka qorshahaasna Somaliland buu ka socdaa iyo Etoobiya.
Waan gartay.
Ilaa anagu waxbaan fashilinaaye. Ruux ruuxaa faraha badan wuu socdaa. Kulley dowladda federaalka Soomaaliyana waa tii Eritrea u magacowday Safiir baa deg deg loogu magacaabay.
Safiirka.
Safiirkaas horta waa nin muddo dheer soo shaqaynay. Muddo dheer.
Waa taqaani miya?
Waan aqaanaa. Waxaan aqoon baan u leeyahay fiican. Muddo dheer buu dalka Soomaaliya kasoo shaqaynayay. Dibindaabyada iyo wuxuu ahaa dee Raggii Carta Eritrea waagii markii dee meesha ay tageen qolyihii maxaakiimta markay meesha tageen, raggii soo xidhay Eritrea iyaga isbaray buu ahaa.
Hagardaamooyinka. Ha, waa libaaxa.
Waa nin libaaxa weeye. Marka waa nin xaaladda siyaasadeed ee dalka la socda. Cabdullaahi Yuusuf raggii magaalada Muqdisho intaan Baydhaba markii laga guurayey, ninkii magaalada Muqdisho geeyo yuu magaransi ka mid ahaa. Timaba male ninkan, timi waxay kaga buubeen si uu Soomaalida ugu fakarayay.
Hay, wala professorkaas oo kale.
Ha, ma garatay?
Aqoonyahan baa kaas lagu yeeraa.
Marka ninkaasi lasoo magacaabay oo weliba waxaa xog laygu soo gaarsiiyey, Eritreyaanku talay ku leeyihiin, waayo asaga iyo siyaasa farq way is yaqaanaan ninkan.
Ha, ninaas naqaana noo keen waaye.
Ha, waa is yaqaanaan. Marka safiirkan Soomaaliya durba la magacaabay, duulimaadka Soomaaliya ee dadban ee Etoobiya ay duulimaadka ku tahay,
Waa inuu ka shaqeeya si looga hortagi lahaa.
Ay duulimaadka ku tahay. Somalilandta laftigeedu dee koonfurta weyna diidan tahay oo dee Khaatumaa laga gooyey oo aqoonsi la siiyey, waxyaabahaas faraha badan oo idil. Waxaa la ciyaarayaa waxa la yidhahdo political baa yaa la ciyaarhayaa. Political baa la ciyaarhayaa, ma garatay? Arrimo siyaasadeed ayaa la ciyaarhayaa oo dhan military leh, oo dhan siyaasadeed leh, oo dhan ciidan leh, oo dhan dibindaabye leh, oo dhan walbaba la ciyaarhayaa.
Waan gartay.
Marka arrimahaas oo idil ayaa iska jira. Etoobiya marka waxay doonaysaa meel ay garab saarto, maadaama ciidamadii hadda ay soo dhaqaaqeen, dagaalkana ay qaadayso. Somaliland in loo carab laalaadiya la rabaa. Midda labaad, madaxweyne Muuse Biixi wuxuu isugu yeedhay golihiisii wasiirada, ayuu mar la kulmay. Waxyaabo fara badan warbaahinta waa la qariyay ka shireen. Haddana wuxuu la kulmay asxaabta mucaaradku la kulmay.
Waan gartay.
Waxaa lagu yidhi 3 bilood gudahood baanu kaarka aqoonsiga iyo hawlihii diiwaangelinta iyo doorashooyinka wixii ku gelaynaa. Midowga Yurubna wuxuu noo hayaa wax la yidhaahdo, hadduu Eebbahay kuusama ogol yahay, Dhaqaali wayba na siiyeenba, gacantaan ku haynaa.
Dhaqaalihii.
Qoladii marka asxaabta mucaaradka ee ugu tunka weynaa ninka Cabdiraxmaan Cire ahaa, ayagana dhegtaa wax loogu sheegay.
Waan gartay.
Dhegta
Yaa loogu sheegay wax?
Ayaa wax loogu sheegay. Halkaas Soomaalida wax weyn yaa kaga soo socda.
Waan gartay.
Marka iyaduna waan ogaan doonaa, dowladda federaalka Soomaaliyana way la socotaa, waataan sheegaynaba. Etoobiyaan dib ugu noqonaynaa. Etoobiya waxay ku socotaa nin og iyo nimaan ogeynba xawaare Geeska Afrika ay doonayso si deg deg inay ugu qabsato iyo Etoobiya ku socoto. Soo waxaad gartay maa? Shirki inkastoo shirkii bahalkii la odhan jiray ee Tanzania ka socday Ormo dhexdeeda ahaa uu fashilmay, faanadiina aada loo hubeeyey, labadaa xaale haddayna Abiyaha hakinin, waa laa shaka in
In Etoobiya uu qarax ka dhacay.
Ma Etoobiya gudaheeda ma aha. In In Geeska Afrika ay mar hooyadii aabahu maaragtay ka dhici doonto.
Geeska Afrika. Ay ka dhacayso.
Waa laa shaka wey. Waxaan rabaa inaan ka hadallo Eritrea, bal kusoo dhawo Eritrea.
Eritrea. Yaa dowladda Eritrea waxaa la yidhi waxay ka warhaysaa ama ay si dhab si maaragtay ay uga hortagto dhaqdhaqaaqyada Etoobiya ayay howlo badan ay ka qabanaysaa xuduudka. Xuduudka gobolka Tigray waxaa lagu arkayaa roondooyinka iyo maaragtay hubka casriga iyo taangiyada aadka u culus oo ciidamada Eritrea ay ku rakibeen meelaha maaragtay checkpointyada ee maaragtay dalka Eritrea laga soo galo, ay hub casriga soo dhoobeen, iyadoo ciidamadu ay si maaragtay ay u diyaar garoobayaan ay ciidamada Etoobiya saacad kasta isku daya inay weerar qaadaan ay si dhab ah uga hortagaan oo Etoobiya dagaalkaasi laga fashiliyo. Marka Eritrea buunbuuninta Etoobiya ku jirta iyo maaragtay sida loogu ula badinayo Etoobiya, dadaalka iyo orodka iyo hubka la gadayo iyo waxa lasoo dejinayo, Eritrea kuma jirto. Eritrea waxay u aragtaa guutooyinka eriyadaas ku sugan inay kuwa besa soo afjarayaanba, Etoobiya dhan inay kuwaas u kala jarayaan. Dee waa ogtooda dagaalkuna dee wuxuu ka bilaabanayaa gudaha Etoobiya oo ciidamada waqooyiga Etoobiya ku jiraan Eritreyaanku, waxaan kale waa dabakakaarun. Marka Eritrea, Etoobiya laba awoodood oo aada u ballaaran baa isgelaya, laakiin inagu dadka halkan ma nagu soo gudbinaynaa.
Halkan baan indhaha ku haynaa. Waxaan rabaa bal dowlad deegaanka Soomaalida dhacan dadbanay wataan muxuu yahay?
De maamulka deegaanka Soomaalida waxaa kasoo hadhay un dee hadda in hantidii intii yara dhulka, hataa dhulka in la gato. Waxaad moodaa dadkan in loo sheegay Soomaali dhulka inaan lahayn, inay ka guurayso ee nin walba baaqi kaaga hadhay ka ururso wax la dhaho. Yaad moodaa in dadkii maamulka loo sheegay dowlad deegaanka, shacabkiina ayna xogta jirta ogeyn. Waan ogeyn in la yiri xoolaha Oromada cashuur kama qaadan kartaan oo qaadkii Oromada Canshuur kama qaadi kartaa in la yiri waa kaan ogeyn. Maanta waxay soo dejisay wasaaradda canshuuraadka ee deegaanka Soomaalida boosaska iyo dhulka dooxooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhulkan ay sheegeen aan la abuurina keliyaha iyo maraha waaweyn ah in loo hayo shirkado lagu wareejinayo. Beel hebel baa iskale iyo nin baa dooxa waan jiro waa beer ka abuurtayna inaan laga yeelin. Haddii kaleete inaad canshuur bixiso, dowladdu ay ku aqoonsato ama abuuro ama abuuran dooxadaas inay tahay dooxadii reer hebel oo la yaqaano oo aslaaxi reer hebel uu yahay. Hadda nin baa ka hadlayay maanta, wuxuu yidhi meel Wareer u jirta 10 kilomitr oo dooxa yaroo keli ah ayaa la yiri buu yidhi meeshaas waa meel istiraatiiji ah, dad kale haddayna soo xaqiijin qolyo ajnabi baan keenaynaa Orama ah iyo Axmaarta socota oo meeshan oo kale waxay ku fiican tahay In la beerto yay ku fiican tahay.
in la beerto.
Waa la yaa war meeshan maxaad ka rabtaan? Dad baa sanadkii laba loor oo masaga yar yar uga soo go'daa may waaba barnaamij deegaanka dhan laga horgelinaya. Marka qorshayaal culus ayaa deegaanka ka socda oo dadkan la rabo inay waxba ninkii lacag bixin waayana waad guuri waay, dhulka malaad adi hadda guri baa laga dhisan, waana beertaadii. Marka dambena gurigaaga lagu qabsan. Marka qolada deegaanka ku habsatay waa qolo xaalufin ah, waa qolo ay markay canshuurtii kasoo xidhantay dadkii dhulkooda usoo jeestay, xoolihii usoo jeestay, baabi'inta bulshada deegaanka Soomaalida usoo jeestay. Way qolada xukunka haysa. Waxaan rajeynaya biidnillahi kariim muddo dhow inay hor dhaafi doonaan dadka wakaas.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Etoobiya. Barnaamijkeenina inta ayaynu ku gunaanadayna, intaynu dibba u kulmi doono mid kamid lamida, waxaanu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.